Lagu dhahaa Fardowse, maxaa lagu dhahaa?
Firdowsadiitaa la dhahaa.
Fardowse ayaa lagu dhahaa.
Firdowsadiite.
Fardowse ayaa lagu dhahaa.
Firdowsadiite, Firdowse Cabdilaahi Aadanaa la dhahaa magaceeda.
Fardowse Cabdulaahi Aadan, aabbaha Diitaa loo yaqiinay.
Haa.
Diita qabiilkee wey?
Habar Gidir.
Habargidir yaa ka taha?
Saleebaanaa ka ahay.
Salaamaan yaa ka taha?
Faraxaa ka ahay.
Faraxna yaa ka taha?
Waxaa ka ahay Ree Muusaa ka ahay.
Ree Muusena yaa ka taha?
Ree Cumaraa ka ahay.
Madaxweyne Qorqor iyo Saadiq, Saadiq maa isku xidtihiin?
Saadiq Joonaa sii leenahay.
Maxaa rabta marka, ii sheeg.
Cabashaanka ahay dad oo shakhsiyaada oo qaraabada oo nabadoonka u kow yahay.
Nabadoonka Ree Muuse ma cabasho ka taha?
Haa.
Mise nabadoonka Ree Cumar cabasho ka taha?
Nabadoonkii oo anaga juf ahaan noo xigay iyo nabadoonkii oo Ree Cumar.
Maxay haleeyeen?
Dhulalkan oo shir kaloo la sharciyeenaya, ma aragte?
Haa.
Aan dhul ku lahayn.
Haye.
Sifada sharcigoo la marayana waa marnay.
Haye.
Anaga waxaan ahna dadkii soo degay Siyaad Bixi waagii oo dagaalkii sokeeyaha.
Haye.
Dhahay. Ani horta waa la iigu dhalay, shan iga waaweyn waa lagu dhalay.
Maxaa nabadoon ka rabtaa? Ku fahansana meesha degid Salaamaan Tisalaam dhowr lagu dhalay degay. Haye, maxaa ka hadlaabay?
Nabadoonka waxaa ku eedeynaa anaga maamaan soo dejino dhulka.
Haye.
Oo aabaheen ka dhinta. Dhulka awal waxaa lagu qaybsaday shan oday waagi hore.
Haye.
Shantii oday aan dabaqaan degnayn oo dhulka hore wuu banaanaay. Shan odayaa dabaqa maxkamadda militariga Soomaaliya ahayd, shan odayaa lagu qaybsaday. Shantii oday dhulka aan ku qaybsano anaga qaybta aan ku qaadana bahdeena. Waxaa nagu haysto maamo annaga aan keenno oo dhulka weli qayb aan ka siinay, qaybtii kale aan annaga lahayn oon u madax banaaneynay nagu haysataa.
10,000-aa shubteen?
Lacag 10,000 adi lacagta waa nagala qiyaamay. Lacagta qofaa naga qiyaamay, ninkaas magacaas meesha ku qoranaa naga qiyaamay.
Ninkaan meesha ku qor muxuu ahaa?
Waa nabadoonka jufadeena hoosaa.
Ree Cumara?
Haa.
Okay, sug. Ree Cumar maxaa la dhahaa?
Nabadoonka oo jifadeena kan mid waxaa la dhahaa Calilugay, midka guud oo kore Calilugayaa la dhahaa. Midka kale oo jufadeena hoosena waxaa la dhahaa Dhengadaa la dhahaa, laakiin Xasan Yuusuf oo ku magac ninaas dheeryahay. Dhengadaa la dhahaa, Dhengad. Dhengad waa ninaastiisa. Ma ahan dhibaatadii eesaa kaaga sheekeeyana, lacagtaas waa kasoo ceshtay, iska dhaaf, bankigaa noo kala celiyey.
Haye.
Dhibaatadan haysataa waxay tahay meesha maamo aabaheen ka dhintaa anaga dhulka qeyb uga soo dhaweeynoon dejinay.
Haye.
Anaga markii hore dhulka ree abtigeenaana keenay, fahmaysaa? Dhulka waxaa loo qaybsaday Maxamed Cabdi Heeso, qof walba jifadii uu yahay markaas Saleebaan ma aragtay aa lala tacaamulayo.
Dhulka cabirkiis meeqa Waay?
Yaa.
Dhulka cabirkiis meeqa waay?
Anaga hadda nus boos ay naga haysataa, boos iyo baraan meesha ku laheen, booskana mitiraaday ka gadatay, nus boosna xoogay nooga haysataa oo odayaashii oo nabadooniinteena ahaa gacan ku siiyo. Hooyadeena anaga naafo waaye, sariiray noo saaran tahay. Nabadooniintii wiilka hooyadeena oo nala qaadayo oo nala rogayo way naga xireen. Hooyadeen anytime saddex gabdhoodaan ahnay, meeshaa nagula handadaa, maalinba nagula dhibaateeyaa, nagula xirxiraa, wax eeloo noo soo baxna waa waaye.
Hooyada ayay tahay iyada?
Hooye Saleebaan waa weyde.
Dee ka Salaamaan?
Hooyada reer Warfaawa.
Ha, hooyada reer War culimmadu waay marka.
Laakiin Sacad reer Iluula ah waxay u yihiin ree awoowe.
Marka haddii nusboos laydin gadaayo meeqay noqone?
Yaa.
Haddii nusboos laydin gadaayo meeqay noqone?
Malsabaaskan anaga wuuba yaalaa, wadadaa noogala xoogaya. Annaga aan meesha keennay dhulkii qaybta aan ka siina ma ahan qaybta annaga aan u madax banaaneyn aan lahayn aa xoog nabadooniinta nooga siinayaan. Guddigii Saleemaanka markii loo bandhigana waxay dhaheen annaga naagaheena iyo ilmaheena maa nala soo fargashanaysiin ee dhaheen nabadooniintii oo annaga aan kasoo jeedno, jufadii annaga aan kasoo jeednay.
Markaas waxay dhaheen Saleebaankii, annaga dadkan ehelkiina oo nabadooniintiina ma gacan dhaafi karno, naageena ilmeheenna lama liidin, nooga dhex baxayna dheheen. Ee annaga ciddii xaqa le waa ognahay ee ayaga in ku taagan
Marka adiga gabar reer Muuse oo reer Cumaraa tahay. Okay, hadda boos boos intee degan tihiin?
Annaga hadda
Ha.
Anaga guri kiraa deganaa. Maamadaas dhaxalka aabeen xataa xoogay nooga haysataa, adeerihii nabadoonadii dhan garabay ku siiyeen xataa.
Maamadan yay tahay?
Ayadana Saleebaan kala leo.
Ma reer Cumaraa mise waa qolo kale?
Maya, Warfaa waa ayadana, Warfaa waa.
Okay, laakiin naag reer Muusaha oo joogto, ilmo reer Muusaha oo joogo, shirka lama xigo kare. Xaa ka waxbaa qaldan, maxaa qaldan?
Ee anaga yaana xoogaa mataqaana, anaga nabadoonkeenaana xoogaayo, qof kalena ma xoogaayo. Anaga waana la ficilooya. Ani aabee maanta oo dhinta horta dad barta inta ka hor, laakiin dad ma aqoonin.
Xiran weydii Daahiro, maxaa lagu xiray?
Ma hooyadaa baa
Hooyaday waxaa iigu yaa.
Ma hooyadaa baa xiran?
Ana hooyaday waa waayeel cad, waa sariiray saarantaa, lagu helaadaa naafuwa.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Wiil walaalkey oo nala qaaday oo nala dhigayay yaa hadda xal maan habeen hore Digfeer kasoo bixin maamada. Anaga gabdhaanaana ilmo yaraa haysanaa, maaluhuba waxaa waaye yabac, ilmo yabaca haysanaa. Wiilkii nala daryeelaya maamada hadday xanuunsatoo kaleet nuu garab siinayay oo maamada korka ogaay nala joogay, wuu naga xiray, nabadoonkaa naga xiray.
Haye.
Muddo hadda 3 bilood uu xiran yahay Mustaf Farasle, wiilka oo saldhigga Hodan haysto. Taliyahaas weyda xataa 3 bilood uu xiran yahay, wuxuu ugu xiran yahay ma naqaan. Maamadin mar walba nagu xanuunsanay. Cudurro dilaaya qabtaa hooyo, hooyo cudurro dilaaya qabtaa, mar walba waa la qabanaya, sokortaa ka dhacdo, markay ka dhacdo wax nala qaado wax
Ma yaa xiran 3 bilood yaa xiran?
Nabadoonka u xiran yahay, ninkaa nabadoonka isku sheegaa u xiran yahay.
Yaa waa ninka xiran, sheeg.
Dhangad.
Maya, yuu dhangad yuu xiray?
Jacfey wiil dhahaa, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Jacfey yuu yahay?
Ah, walaalkey waaye, anoo ila dhashay.
Ah, ma Jacfey anaa soo daynaya, hadda soo daynaya. Hadda inta ilaalisa kusoo daynaya. Hata maayo, laakiin haddaa wax lahaataan waay inaad wax lahaa weysana ka baqa.
May, markhaatiyaan kuu keena ani dhulkaas inaan leeyahay Daari Cali Sowow. Shantii oday oo deegaanka nala aheyd oo xaafadda nala degnayd oo dhulka oo shanta oday aan ku qaybsanay aan markhaati ka ah, aan xataa kuu soo saaraa maxkamadda. Ani waxaana leeyahay ma rabi, walaalahay waa kuwaas inaan ku tacadiyey ma rabi, laakiin adeero iyo waxaan arkay nabadoonka inay shakhsiyaad gooni ay u adeegayaan oo annaga ay nagu tumanayaan.
Haye, sug. Jacfey aan kaga sii daaya. Jacfey maxaa la magaciisa saddexaad?
Cabdiqaadir Cabdulaahi Aadan Allah.
Hayr, subxaan Allah. Iska jira dulmi. Laakiin waxaan ani hadda u fahmay eedadiin ayaa deganeed dhulka oo idinka aad soo dejiseen, eedadiina hadda loo xisaabiyey dhulka.
Eedadii xoogaa lagu siinaa xataa walaalnimo haddii
Laakiin marka hore idinkaa soo dejiseen dhul dowladeed buu ahaa dhulka.
Ayada qaybaan ka dejinay, qaybtii kalena annagaa iska lahayn oo kiraystayaal.
Ay qaybtiinni Ma laydin siiyey qaybtiinni?
Qaybtii annaga aan lahayn ayadaa xoog noogala siinooya, qaybtii aan lahaynaa bar kamidaa la siinooya.
Idinka ma degeneen? Ku nooleedeen, ku nooleedeen?
Annagina waa ka badan. Yaa haa, annagaa intaas gacan kuyntiisa lahayn, annagaa ku nooleen.
Halo, nabadoonka maa wacdi? Nabadoonka lambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiisaan raadina, nabadoonka in raadiyo waa.
Hadda wac, Daairow.
Hadda iidan rabay waxaa
Wow.
Saldhigoodan uu ku xiran yahaa 3 bilood.
Waxa muu dilin qof, muu dilin, waxa ma geysan juga.
Maya, odaygoo daqare, odaygoo daqare, odayga oo dhankad la dhahayo daqare, hooyo asoo caynayo arkay, wuxuu dhaha hooyaday ma igu korceynay, dhagaxuu ku dhuftay marka.
Xaafadda miya oo Saleebaan ay ag degana ma weydiiya dariskayga?
Maya, maya, maya.
Ayna la rogaayay nimanka ani caawinaada weydiistay oo taleefamada igu dhageystay oo waxba ii qabo waayo. Ani lambar ima siinayo, lambarna igama qabanayo because inaa caawinaad weydiisanayo ogyahay.
Okay.
Ma wici karo, maba ii dhadhamaayo dadkaas.
Guule marka guule mataqaanaa anaa wacaye.
Haa.
Ya ii sheeg.
Haa, koraa kaaga sheegaa.
One minute. Walaalkaa qadka igu jira wuxuu leeyahay ma ifurdaaminays, mana u baahnin afur gacan ku dhigla maa uu leeyahay.
Yaa.
Walaalkaa qadka igu jira wuxuu yidhi maba u baahnin in ay furdaamiso.
Asiga?
Haa, midda kaleeto Maxamed Daahir abtigaha soo maa? Maxamed Daahir, qoran Maxamed Daahir abtigaa soo maa?
Maxamed Daahira?
Haa.
Kornaanka maya, aftigii maahan, waa wiil iska qaraabada leh.
Isaga waa kana uu ku maqlaa darta kula hashi karaa cod ahaan. Wuxuu yidhi ani ma u baahnin inaan furdaamiso, marka maxaa igu lugoyahay hadduu u baahnin inaan furdaamiyo?
Asiga maa dhahaay?
Haa, ya.
Asiga maa dhahaay?
Haa.
So ii dhiibabo, ii xiriiri.
Waa kana uu ku maqlaa, ala hadal.
Waryaa, fiiri fiiri, hooyinay sakaraata Allah kuu sheego moogdo, hooyinaa nala qaadaysa nala dhigaysa waa ogtahay, yaa ku hooyaa ku haleynaya anaga ilmo yaris oo yabacina haysano ogta umulo aanaan sariiraha noo saaran yihiin. Hooyo inay hayso waa ogtahay. Hooyada maanta say kuugu oynaysa Ilaaha og. Isbuucan dhan hooyo anaga la isbitaal Digfeer la taagnay.
Hooyo magaceedu ku yidhi? Hooyo magaceedu ku yidhi? Hooyo magaceedu ku yidhi?
Yaa.
Hooyadii magaceedu ku yidhi?
Hooyaday Xaliimo Galan Galaa dhahaa.
Xaliimo Galangalaa la dhaha ku yidhi.
Xaliimo Galagala.
Haa.
Ee ninkaa maba ahan bee, ninkaa iisoo xiriirisa walaalkay.
War Ninkaan maaha dee, ninkaan maaha. Marka qof kale wey. Sug, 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 sug. Magaciisa adiga walaalkaa maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
Cabdiqaadir aa la dhahaa, Jacfeen waa la dhahaa saldhiga.
Cabdiqaadir Jacfeen miya?
Haa.
Soo saldhig ku xiran?
Haa, saldhigoodan.
Isug marka, isug halmariyaa.